Dhammaan waa salaamayaa odayaasha dhaqanka, madaxda, siyaasiyiinta, gabdhaha caawa nagala soo qaybgalay xafladdan, iyo waxaan kaloo ku darayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo asayaasha kale ururkan Mustaqbal. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirakoobkan la samaynayo oo la wado Puntland oo dhan wuu ka dhici doonaa. Qolo walibana waxay la soo baxdo oo la soo shir timaado ayaa wax loogu qaybinayaa. Dowladda dhexe, dowlad goboleedka, United Nationska, hay-ad walba markay magaalo ama deegaan qiimeynayso waxay ku qiimeynaysaa cadadka dadka ku nool meeshaas. In marka la damco iskuul laga sameeyo, isbitaal laga sameeyo, waddo laga sameeyo, intuba waxay soo gelayaan in qorshaha ah cadadka ku nool meeshaas. Boosaaso waa magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin. Waxaa loo baahan yahay in lasoo baxo, la isdiiwaan geliyo. Doorashada iyo siyaasadda iyadoonba la gaarin, tirakoobku wuxuu asaas u yahay nolosha bini aadamka, waayo planning-ka ama qorshahoo dhan waxaa lagu samaynayaa tirakoobka cadadka dadka meesha ku nool. Magaaladeennu waa magaalo weyn, dayacan hadda Boosaaso, u baahan waxqabad xoog leh, u baahan waddooyin, u baahan biyo, u baahan koronto. Magaalo cimiladeedu 6 bilood iyo 6 bilood ay tahay weeye. Dadka reer Boosaasood hadday doonayaan inay helaan daryeel fiican, waa inay ka soo qayb galaan, muujiyaan cadadkooda. Markaa kabacdi aan ka wada hadli karaa waxyaabaha kaleeto. Hay-ad walba oo United Nations ama samafali waxay ku base garaynaysaa asaaska baahida dadkaas, cadadka dadka. Marka waxaan ka codsanaynaa dadku inay ka soo qayb, xisbigay doonaan ha ahaadeen, ururkay doonaan ha ka tirsanaadeen, waa in qofku isdiiwaan geliyaa si loo ogaado cadadka meesha ku nool. Dastuurkii asaasiga ee Puntland markii la samaynayey waxay ahayd in 10 sano, 10kii sannadoodba dadka mar la tira koobo. Adduunka kaloo dhan waa saas. Maraykan 10 year, qofkii 10 sano markuu joogo tirakoob baa ku imanaya, iyadaana lagu base garaynaya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka. Innaguna dunida waa inaan kala mid noqonnaa oo samaysanaa qorshahaas oo kaleeto oo la tira koobaa dadka. Meelihii dadka lagu tira koobayay waa bannaan yihiin, qof waliba waqti buu haystaa. Intaanay naga xirmin, waxaan idinka codsanaynaa haddaanu nahay ururka Mustaqbal in dadku isdiiwaan geliyaan, registration sameeyaaniin. Hadhowdii doorasho marka la gaaro, qofku haddii aanu diiwaan gashanayn waa la celinaya. Muwaadin kasta ha ahaado, oday kasta ha ahaado, aqoon-yahan kasta ha ahaado, mar haddaanu membership wadan, cidina aqbali mayso codkiisa. Marka intaan fursadda haysano een ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo jeclahay inaan xuso guddoomiyihii ururka waddanka waa ka maqan yahay, xanuun buu ku maqan yahay, waana noo iman doonaa haddii Ilaahay mustaqbalka dhow. Waanu wada xiriirnay. Markuu yimaadana waxaan rabnaa ururka siduu yahay inaan campaign gallo, inaan guddiyo cusub samayno, inaan reorganized ama dib u dhis aan ku samayno Mustaqbal. Annagu ma nihin qoys ama reer ama qof, dad dhallinyaro ah oo badan oo isu tegey oo gobollo Puntland oo dhan ka kooban baanu nahay. Waxaanu na dhisi doonaa insha Allah urur u shaqeeya masaalaxa ummadda ee aan u shaqayn masaalaxa qof. Dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jirta, maamul xumaa jirta. Urur Puntland 25 sannadood madax ku noola bay soo martay. Waxaan u baahannahay urur dadka la tashada, dhegaysta, go'aanka uu qaadanayana ku base gareeya danta khaaska, danta guud ee ummaddu leedahay, ee aan ka shaqaynin danta khaaska ah ama danaysiga shakhsiga ah. Dayac badan baa jira runtii, dulmi badan baa jira, power abuse, xukunka oo la abuse gareeya baa ka jira waddankeenna. 25kii sannadood ama 24kii sannadood aynu soo dhaafay, wax badan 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 baa dayacmay oon awoodi lahayn inaan samayno. Haddaanu nahay ururka Mustaqbal, diyaar waxaanu nahay inaanu la bilowno ummadda weji cusub iyo mustaqbal rajo leh oo fiican. Aad baan idiin salaamaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.